Nolosha saadiga zaman ridaa ay fashilaya. Ilaahu dambi dhaaf iga dhig, isha dadkana iga hay.
Macalin, wiilashaan dhuusada badan ma naga celisid? Saaka Arbaco way ku talagaleen aan maleynaa.
Macalin, haddaa fahmi. Gabdhaha intay saabuusi bajiye ka dhargaan bay iskuulku imaanaya. Iskuulka maxay masquul ma umalaya meel lagu nafiso. Waxa kuu dhacay inaan dhuusiyo la fahmo marbi laakiin ka qabsoosay niyo iska sabrno ay fashiline. Zaid atan niyo saaka maxaa soo cuntay? Iyo dul qaadaniyo dadka sabriyaah waa jeceliya waxbarasho la'aan dhuus qof migeeleyso.
Waxay dhuus waa labaas gaaf dhis waryaa soo bax waryaa.
Carar waa ku barya macalinkan iyo cantuu gurban badbaadi.
Macalin, baasha qurmuunka badan aniga baxsatay, raalliha hadaa banaan ku baxa. Baasha waa tabteedii.
Dadka maxay ii dhahaan dhuusa waa eg tahay.
Macalin, baasha waa sideeda hadduu xitaa carab baxe. Marka baasha yaa waa naga soo bixi qofkan. Qofka sidaa yeelaya waa aqaanaa, balse haddaa waalidkiis waxaa i dulqaata dhalinyaro sidaan waxaa lma
Ceebka weyn male wiilkan oo dhalay oo iskuulka dhuusa laga jooglaya. Waa ceeb ilaahay ceebay kan bilaayada.
Abe dhegtiida, dhegtiida, Muuso, dhegtiida.
Jilib afkaa gelin wasaq iyo gaamus. Muusoo dhigtayda ani hayago dhigtayda wada hadal muusoo dhigtayda. Maxaa u dhuus maanta ku wada sheekaysanaynaa waryaa xaafadana taalaniyada. Qof bini aadam waxa ku qoray alina qorax ugu siisay marka caloosha laga qabtaan saas iga fakata baasha.